Kaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono xidhitaanka shirweynihii beelaha galbeedka Buuhoodle uga socday magaalada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle muddo 10 cisha. Shirkan oo magiciisu ahaa Danjir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogga deegaanka, waxaana gebagabadii ka soo baxay qodobo loo riyaaqay, islamarkaana lagu xoojinayay sidii nabadgelyo buuxda iyo horumar ay uga hirgeli lahayd guud ahaan gobolka Buuhoodle oo ay ragaadisay colaadii. Xidhitaanka shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan ee daawasho wacan.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Waxaynu gaadhnay xilligii aynu furanaynay barnaamijkii aynu ugu talagalnay madasha. Waxa uu yeelan doonaa barnaamijkani wakti go'an, marti sharafta iyo hadalkana waxaa loo qoondayn doonaa wakti go'an oo aan tafaasiil ka bixin doono marka aynu ducada iyo iftitaaxa kabacdi. Waxaan u yeedhayaa si uu ducadii iftitaaxa shirkan iyo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ah oo inoogu furo Sheekh Cismaan.
أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله، ومن يفعل ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Dembigana Allah dhaafo, dembiga waalidiintana Allah dhaafo, dembigii muslimiinta Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan madashan sharafta badan, waxa weeyaan magacyada faraha badan aan soo koobi karayn, waxa weeyaan dowladdii Somaliland madaxdeedii iyo wasiiradeedii, maxaan ku dhahdaye, waxa maaragtay boqoradii iyo salaadiintii, waxa weeyaan madaxdii xisbiyada, cuqaashii, waxa weeye marti sharafta kale ee faraha badan nooc walbaba leh. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalayaal, shirkan waa shir loogu magac daray Danjir oo ay leeyihiin beelaha degaankani ay ku qabsadeen madashan aynu fadhino oo muddo 10 cashaa halkan ka socday. Waxaan toos u gudagelayaa khudbadii. Waxaan doonayaa halkan inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha degmadan aynu joogno ee Qorilugud, Maxamed Cumar Faarax, si uu kelmaddii soo dhoweynta uu u yidhaahdo.
نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Qorulugud ee guud ahaan degmada, wasiirada uu hogaaminayo wasiir Xirsi, wasiirka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka ee kalluumaysiga, ee guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye iyo xubnaha kale ee xusbiga Kulmiye, madaxda xusbiga Kulmiye, maayarka Burco, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, Ururada bulshooyinka iyo shirweynahanba waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada degmada Qorlugud iyo shirweynahan beesha Solomadow ee Danjir oo halkan ka socday muddo 10 casho ah, lagana wada hadlayey adkaynta nabadgelyada iyo iskaashiga derisyada, kaasoo runtii macno weyn ku leh in wakhtigan aynu ku jiray xaadirka ah uu shirkaasu qabsoomo, isagoo daba socda shirkii Coodanle ee sida weyn loo lafaguray ee loogu heshiiyey ee wax weyn meel loo dhigay, isagoo daba socda lagana duulan yahay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada iyo walaalaynta deegaanadan. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxda ka timi meelaha fogfog, dowladda iyo dhaqameedka iyo xusbiyadaba ka socota. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaynu ku xisaabtamaynaa daqaa'iqda yare aynu haysanno ee meel fog baanu ka nimi. Kolley aniga iyo wasiirada iyo rag kaloo xildhibaana ee Hargeysaanu ka nimi shalay. Guuraan ku soo galay magaalada Burco qaarkayo, halkanna saaka ayaanu nimi. Intaa waxaan u soo soconaynay muhiimadda shirkani leeyahay iyo sida ay nooga go'an tahay nabadgelyada qaranka, ta gobolka, meel kastoo ay ku jirto iyo cid kastoo nabadgelyo ku shiraysa inaannu gacan siino, halkooda ugu tagno, ixtiraamnoo karaamayno sida annagaba naloo ixtiraamay ee nala ku yeedhay. Mar labaadka waxa aan bogaadinayaa xigaalka intaan la eegay halkan isugu yimi ee dantooda u khaaska ah ka wada hadlay, meelna isla dhigay, marka iyagu isla garteenna ku wargeliyey xigaalkoodii kale iyo dowladdiiba inay ugu yimaadaan oo waxaa halkan ay ku gaadheen ee guula ah ay u soo bandhigaan. Dadku aakhira zaman baynu joognaa, inta badan khilaafaadka iyo howluhu way iska badan yihin. Beesha intaa la eg oo dhumucdeeda iyo inta ay degto la og yahay oo maanta shir isugu timi oo shirkii ku heshiisay oo annagana noogu yeedhay, waxaan le Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqa wey.
Dhammaan wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, madaxda xisbiyada, marti sharafta beelaha, waan idinku soo dhoweynaya halka anigoo ku hadlaya magaca shirguddoonka iyo magaca ergeyda shirka wadatashiga beelaha Solomadow ee ka qabsoomay magaaladan Qurulugud, kana bilaabmay 17-kii bishii sideedaad, dhammaadayna shalay oo ahayd 24-kii bishii sideedaad 2015. Shirkani wuxuu ahaa shir talo iyo midnimo. Waxaanu idinku casuunay shirkan, waxaanu ka wada hadlaynay wadatashiga iyo iskaashiga gobolka Buuhoodle. Gaar ahaan waxay khaas u ahayd shirkani galbeedka Buuhoodle. Hadafka shirkuna wuxuu ahaa sidii loo walaalayn lahaa gobolka Buuhoodle, bari iyo galbeedba, isku xidhkooda, isdhexmarkooda, wadatashigood. Waxaa la socotaan in shirkan, in deegaankan Buuhoodle ay naafaysay colaad socotay muddo 6 sannadooda, taasoo u diiday inay dadku si nabadgelyaha u jiifsadaan, hantidoodu si nabadgelyaha u nabad gasho, addasaymtaana horumarkii iyo nabaddii dhammaan inta kale ee Somaliland ay runtii ku raaxaysanaysay ay ka qadnaayeen. Markaa annagoo ka nimi qurbaha, waxa aanu doonnay inaannu kobcinno ama korinno ama la tashanno dadka deegaanka ee halkan ku nool si aanu uga midho dhalinno nabad. Taa ka bacdi, Ilaahay xamdigii waanu ku guulaysanay halkan aanu joogno deegaankan, waxaana ay qaateen nabad, nabad, nabad. Waxaana ay diyaar u yihiin horumar, horumar, horumar. Runtii dadkanina waxaa halkan noogu yimi isaguna Wasiirkii caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed, iyo odayaal la socda oo ka yimi bariga Buuhoodle. Runtii si wanaagsan baanu isu afgarannay, fariin baanu faray, taasoo ah in walaaltinimadii bariga iyo galbeedka gobolka Buuhoodleba la soo celiyo, taasoo waxtar u ah iyaga, taasoo waxtar u ah Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay oo runtii ay qaateen dadkani sidaan idiin sheegay nabad. Waxaanan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland si loo adkeeyo nabadda inay kaalinta ay leedahay ka qaataan. Waxaa weliba intaa dheer inaanu ku casuunay madashan ergooyin aanu kaga casuunay bariga Buuhoodle si ay uga soo qayb galaan shirkan, laakiin duruufo jira aawadeed umay suurtogelin inay halkan maanta inala joogaan. Laakiin waxaan rajaynayaa ama annagu mar labaadaan casuuno ama iyagu ha noo yeedheen, si dhaqsa ah insha Allah inaannu xaflad tan oo kale ugu kulanno annagoo midaysan. Intaa waxaa raacda oo aan ku darayaa, mar labaad u mahadnaqayaa ergeyda runtii meelaha dhaadheer ka yimi, shirkan ka soo qayb galay, nagala markhaati noqonaya inaanu nahay diyaar nahay nabad. Intaa kabacdi horta waa mahadsantihiin. Waxaanan ku wareejinayaa horta intaan dadka hadal dadka kala hadal in xoghayntu ay yeedhiso go'aamadii ka soo baxay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, raalli ahaada haddaan marba dee meel ka soo galo, raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaan halkan aan ka akhriyo go'aamadii ama midhihii ka soo baxay shirkii Danjir ee 10-ka maalmo ku dhowaad ka socday halkan ee uga socday ergada beesha deegaankan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha beesha Solomadow ee Danjir. Bayaanka shirweynaha Solomadow iyo go'aamadii ka soo baxay. Shirweynaha Danjir ee beesha Solomadow oo magaalada Qorilugud ka socday 17-kii bishan aynu ku jirro ilaa iyo 25-ka bisha waxa uu ku dhammaaday jawi nabad ah oo caafimaad qaba. Shirkaasi oo lagaga hadlayey wadatashiga nabadda, horumarinta deegaanka, waxaa ka soo baxay go'aamadan. 1, shirweynaha Danjir ee beesha Solomadow waxa uu ku dhawaaqayaa, aaminsan yahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqayaa shacabka Somaliland midnimo. 2, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa nabad buuxda, waxa uu ku baaqayaa nabad buuxda oo dhex marta shacabka gobolka Buuhoodle. Waxaanu si dhammaystiran u taageerayaa go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Coodanle. 3, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa shacabka iyo beelaha deegaamada bariga Buuhoodle nabad buuxda. Waxaanu u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka beelaha Buuhoodle iyo waxgaradkoodaba in colaadda iyo isqabadka lagu beddelo walaalaynta shacabka Buuhoodle. 4, shirweynaha Danjir waxa uu daah furayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 8aad ee 2015 ay furan tahay waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle oo muddo dhowr sano ah aan la marin, iyada oo beeshu ballan qaadayso wixii mas-uuliyadda ee ku saabsan nabadda waddadaasi. 5, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa in dhuldaaqsimeedka deegaanka la ilaaliyo oo aan laga samayn karin deegaamayn cusub, la goyn karin dhirta qoyan, laga shidi karin dhuxusha. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanayaa inay fuliyaan codsigan. 6, shirweynaha Danjir waxaa lagu go'aansaday in shacabka deegaanku si dhaqsaa u bilaabo samaynta waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago. Waxaannu ka codsanayaa inay xukuumaddu ka qayb qaadato. 7, shirweynaha Danjir waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay dedejiyaan bixinta doorkii nabadeed ee ay ka qaateen shirkii nabadda ee Coodanleh si loo soo afjaro habka nabadda wixii ka dhiman. 8, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa beelaha dariska ah, kuwa deegaanada la wadaaga beesha, nabad wada noolaansho. Waxaanu shirkani aaminsan yahay in wixii xurgufa lagu dhammeeyo isfaham iyo hannaan salmiya.
Shirguddoonka shirka: Injineer Faysal Cali Cilmi, Faarax Maxamed Xirsi, Nuur Cabdi Jaamac, Cali Cabdi Xirsi, Axmed Siciid Bootaan, Injineer Axmed Jaamac Xaaji Maxamuud, Yaasiin Maxamed Cabdi Carbooshe iyo Yuusuf Ibraahim Warsame. Xubnaha la taliyayaasha shirguddoonka: Cabdilaahi Yuusuf Cabdi, Cabaase Aw Jibriil, Aw Jaamac Jibriil, Cali Axmed Yare, Axmed Maxamed Cabdoor Cabdi Carbooshe. Wabilaahi towfiiq. Waxaan mar dambe ku noqonayaa haddana doorkayga xidhiidhinta. Waxaan u dhiibayaa xubin ka mida shirguddoonkii si wixii odaygii hore uu ka tegey uu u dhammaystiro, Faarax Maxamed Xirsi.
Dhammaan madaxda dowladda ee wasiiradu ugu horeeyaan, salaadiinta iyo boqorada, madax dhaqmeedka, jiif caaqilada, dhammaan marti sharafka beelaha Habar Jecle, beelweynta Habar Jecle ka yimi, ergada shirguddoonkii beesha Solomadow, dhammaan inta fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isu soo taagay runtii dee bayaan ahaan baa lagu akhriyey iyo guddoomiyihii oo iga horreeyey oo iftiimiyey shirka wuxuu ku saabsanaa. Shirku wuxuu salkiisu yahay oo isugu soo ururayaa xoojintii nabaddii laga waday degaanadan, geedi socodkeedii oo aanu ka soo qayb gallay. Waxaan yara iftiiminayaa oo isweydiin leh qurbajooggan shirkan qabtay. Waxay la tahay inay arrin ugub tahay oo cusub. Qurbajoogga waxaa lagu yaqaanay inay hawsha dhanka kale ay ka qayb galaan, oo hadday siyaasad tahay iyo haddii ay colaad tahay ay dibadda ka soo shidaan. Bal horta marka ugu horraysa in qurbajooggu soona gurman karo, beelahana uu kala qayb qaadan karo nabadda, tanu ha ugu horrayso. Waxaanu halkan digtoorkii, Doctor Saleebaan, oo aanu 4 casho horteed ku kulannay, waxaanu fariintaa u farray inuu gaadhsiiyo, annakoo warbaahintana ka tilmaami doonnaa, uu qurbajooggooda gaadhsiiyo si loo damiyo dhibaatooyinka ka imanaya dibadda, oo ay tanuna u noqoto gundhigii ugu horreeyey ee qurbajooggu inay nabadda kaalintooda ka qaataan. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, shirkanu sidii bayaankiisa lagu akhriyey wuxuu qaatay nabadda inuu xoojiyo geedi socodkii nabadda. Waxaan isu soo taagay inaan u mahadnaqo dhammaan dowladda xubnaheeda halka ka jooga iyo salaadiinta iyo boqorrada ka qayb qaatay iyo cuqaasha nabadayntii iyo garaadada beesha reer Buuhoodle ee shirkii Coodanle arrinta muggeeda qaatay oo ku soo simay in labada beelood ay colaaddii ka heshiiyaan oo nabad buuxdaa qaato. Shirkanna wuxuu ahaa xoojintii iyo kaalintii aanu annagu qurbajoog ahaan kaga jiray oo aanu beeshii ula nimi oo aanu isla qaadnay inaannu tallaabo hore uga sii qaadno, nabaddii xoojinno. Nabaddaa markaanu iminka qiyaasnay, oo dee nabad haddii aan lahayn aan laguba noolaan karin, waxbaba aan noolali jirayn, waxaa ka hadhay isdhexgalkiibaa ka hadhay. Isdhexgalkaasu wuxuu ku siman yahay in ka yar 20 mayloo Qorlugud iyo u dhaxaysa Buuhoodle. Anigu iyadoo aan run ahaantii gedahaygu aada u weynayn, waxaan joogay halkan Qorlugud iyada oo degaan ahaan reer Buuhoodle uu dukaamo iyo baac mushtar ku leeyahay, si leeg reer Qorlugud uu dukaamada ugu waaweyn uu ku leeyahay Buuhoodle. Beeshuna ilaa ay isdhexgasho oo isu socodku uu furmo oo reerba reer lagu furo oo baadida laysu celiyo, runtii wax badan baa ka dhiman. Qiyaas yaroo ilaa 20 mayl ah oo u dhaxaysa Qorlugud iyo ilaa Buuhoodle iyay halkaasay ka kala yaro go'an tahay. Taana sidii aanu bayaanka ku soo saaray, haddii waddada iyo isku xidhka iyo dowladda iyo dhammaan dadka nabadda jecel ay ka shaqeeyaan, waa laga gudbayaa, dadku waa isu tallaabayaa, waa isdhexgelayaa. Waxaa tilmaaman ma kala socodlaa dadku, laakiin si guraca bay isu soo weydaartaan. Ninka Buuhoodle ka tagaana Yeyluu ka wareegaa, ninka halka ka tagaana muraayaddu ka dhaca. Bal amarka Ilaahayna wadaamo gobaa la isugu yimaado ay beeshu degan tahay. Inta yaree toosanun in laysu furo oo laysu gudbo yay nabadiiba ku eeg tahay. Intaa annaku qurbajoog baanno, waa iska laabanaynaa, si ayaxaanu duulaynaa mar dhow. Waxaanu jecellahay dowladda iyo madax dhaqmeedkii madaxayay inay dhammaystiraan.
Waananu haddii aanu gudaha la nimin nabadaynta qurbajooggayagu, xaggaana midtii ka duwan oo xoog badan baanu kaga soo qaadanaynaa insha Allaahu. Sidaas ayaanu jecellahay. Waxa noo dhiman haddii aanu dhowaan halka ka dhaqaaqno, waxaanu jecellahay inaannu farriin yar sii sheeganno wixii tala iyo tabasho ah. Haddii degaanka lagu tilmaamay in colaadi ay muddo joogtay, horumarkiisina dibudhac badan baa ku yimi. Dibudhacaa badan wixii aanu tabasho ka qabno, dowladda iyo wasiirada waxaanu ka codsanaynaa halkan jooga inay ooda naga rogaan markaanu Hargeysa tagno, si aanu xafiis walba ugu dhiibanno wixii baahi ah oo shirkan dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu tirada wixii la waday ee kala jaadjaad ahaa tirin kari maayee, dowladda waa cidda ka socota, laan kastaba ha noqoto, iyo boqorada iyo sulaadiinta iyo waxgaradka meesha isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo afka caaqiliintiya odayaasha ku hadlaya, waxa aan soo dhowaynayaa sidaana laydiin sheegay yaanu ku tashannay. Wax kasta oo dhiba oo nagu yimaadana nabaddaannu ugu adkaysanaynaa, awalna ugu adkaysanayn. Dhib kasta nabaddaannu ugu adkaysanaynaa, hantidayadiina u huray. Nabad baannu rabnaa, nabad. Reer Buuhoodle waxaannu ku nidhi: waar walaalayaalo, wadaamo goyna waa maraysaan, Qorlugudda waa diidaysaane, taasaaba khatarsane, tanaa dhowa soo mara. Iminkana sii baanu leena, waa nabad, waa nabade, naga guddooma. Halkaa hal intaasaan ku dhaafay. Faallii kalena laydinka warran, in yar baan taabanayaa wixii shirkii dabadeed dhacay. Waxa dhintay laba nin. Labadaa nin waxaa horreeye ka qolada iyadu dishay oo aan loo tashan. Anigu markaan ogaaday in ninkaa la dilay baan bustayaashaydii soo qaatay oo dowladda u hortegi. Gar baananu raalli baanu ku ahayn haddii nala xidho, in lay xidho raalli baan ku ahaa. Wallaahi bustayaashii baan soo qaatay. Waxaan leeyahay ninkii kalaa la dilay, qoladii kale cidina waxba kama xidhin. Oo waar haatan kuwa Burco jooga maa xidhaan iyo Hargeysa, haddaa kuwii kale gaari weydaan? Walaalayaal, waxaanu leenahay dowladda iyo sulaadiinta waa godob buu yidhi. Wax la berigii salaad dhintaa la yidhi, nin baa yidhi: Ilaahayow, haddii salaadna dhintay Cali Dhuuxla nool yahay waa godob. Dee waar cadaalad la'aanta intaa leegi waa geeri. Walaalayaalow, waxaanu leenahay ninkaa dhintay Ilaahay baa dilay. Waxaanu ka ogollahay wixii nalaga saaraba. Iminka muddo bishii hore 20-keedii ayaanu magtiisii diyaar garaynay inaannu bixinno oo shir isugu tagnay. Waxaanu leenahay annaga oo raalli ka ah, waxaanu qaadan weyn raggi sidiibuu u xidhxidhan yahay. Dee waar aaskana maanta naga qabta oo iga qabta. Ilaah baa laydinku dhaariya haddii qoladii kale gaabisay, magtana igala ballamay. Haddaa dowladtiin iyo haddaa odayaaltiin iyo haddaa sulaadiintiin iyo haddaa boqoratiin, igala ballama magtii, aaskiina iminka iga qabta. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo ummad ahaan idinka codsanaynaa, dadkaa dulmiga ku xidhan ee aan waxba dilin, haddii aa ama soo qabta raalli ama ku dhintay qoladayadu, ama dee kuwa Burcada Hargeysa soo qabta haddayda kuwa kale u taageereen, dee ama sii daayo ooda ka roga. Intaa dowladda iyo odayaashaanu ka codsanaynaa iyo sulaadiinta iyo boqorrada. Waxaan ugu noqonayaa, hadal dambe iima hadhin. Waxaan leeyahay nabadda waa u dhimanaynaa wax kastaa haddii ay nagaga baxayaan, maxaa yeelay wax noo dhaamaanaa garanayn.
Harena wax walba waa ugu adkaysanay, waa nabad. Idinkana waxaanu leenahay soo dhowaada. Haddaadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa si degdega iyo sulaadiintaba inaanu waxaanu codsi ku soo jeedinaynaa in nalaga qabto aaska. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.